Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duulimaadyada caalamiga ee maalinta beritola ee ku beegan 3da bisha Agosto ee 2020-ka sida rasmiga u furmi doona, iyadoo tixraacaysa go'aankii ay ku oggolaadeen golaha wasiiradu in la fasaxo duulimaadyada caalamiga. Warkan ka soo baxay hay-adda socdaalka ayaa lagu sheegay in dalka loo oggolaan doono oo ay soo geli doonaan dadka sita waraaqaha caddaynaya inaanay qabin cudurka COVID-19, kuwaasoo baadhitaanadaas soo maray waxaan ka badnayn 72 saacadood markii ay kasoo duulayeen waddanka ay kasoo baxayaan, islamarkaana ay kusoo wajahan yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, shirkadaha gaadiidka sida diyaaradaha, maraakiibta iyo gawaadhida iyagu kasoo tallaaba xuduudda ayaa la faray inay hubiyaan in macaamiishoodu ay ku dhaqmaan siyaasadaha xakamaynta u noqon kara cudurka COVID-19 ee dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalinta beriyo ku beegan 3da bisha Agost ayaa si rasmiya loo filayaa inay duulimaadyada caalamiga uga soo degaan dalka Soomaaliya, kuwaasoo la joojiyey bishii Maaraj, markaasoo uu dunida ka dilaacay cudurka COVID-19, Soomaaliyana ay ka mid noqotay meelihii laga helay cudurkaasi.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.